بهداه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. Waa darsigii 18aad kitaabkeennii Athalaathat Alusuul lilimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab caleyh raxmat ullah wanafacana allahu biculuumih. Waxaanu ka qaadaynaa qowlka uu sheekhu yidhi: akhada calaa hada 10 siniina yadcuu ila altawxiidi, wabacda alcashri curija bihi ila alsamaa'i wafuridat calayhi asalawaat alkhams. Sheekhu wuxuu ka soo hadlayey nebiga sala allahu calayh wasalam aayaadkii lagu diray ee suurat lmudathir. Wuxuu ihi: akhada calaa haada, akhada wuxuu ku qaatay, calaa haada warkaa isaga ah. Waa warkee? In Ilaahay la caabudo, shirkiga iyo asnaamtana laga tago, 10 siniina, 10 sannadood, yadcuu xaala kownihi yadcuu, isagoo ugu yeedhaya dadka, ila tawxiidi, tawxiid ugu yeedhaya. Wa bacda alcashri, 10 sano kadibna, curija bihi, waa la qaaday, curija bihi, isaga ayaa la qaaday, ila asamaa'i, samada ayaa loo qaaday. Wa furidat calayhi, waxaa lagu soo waajibiyey, alsalawaatu, salaadaha, alkhamsu, ee shanta ah. Wa sallaa, wuu ku tukaday salaadaha shanta ah, fii Makkata, Maka ayuu ku tukaday, 3 siniina, 3 sannadood buu ku tukaday. Wa bacdaha, saddexdaa ka bacdiba, umira, la amray, bilhijrati, inuu hijroodo, ila almadiinati, Madiina. Waay, waxaynu ku jirnay qaybtii saddexaad ee ka mid ah saddexda asal ee diinteennu ku qotonto. Waana sidaynu hore u sheegnaye, waa su'aalaha ay daruuriga tahay intaynu noolnay inaynu si fiican uga bogsanno oo ka dheragno. Waxaynu soo barannay macrifatullah, waxaanu soo dhiganay macrifatu diin alislaami biladilla, waxaan ku guda jirnaa macrifatu nabiyi alislaam wa khayru khalqi illaah wa ashrafu almursaliin wa imaamuhum ayaan baranaynaa. Marka intuu inaga soo sheegay wuxuu sii raaciyey: akhada calaa haada, warkaa isaga ah oo ah inuu diinta u halgamo, ummaddana hanuuniyo, towxiidka baro, shirkiga uga digo. Akhada calaa haada, shaqadaa wuxuu ku qaatay 10 siniina, 10 sano. 10-kaa sanaba yadcuu ila tawxiid, towxiidka ayuu ku baaqayey. Towxiidka uu ku baaqayaana ee uu aadka awoodda u saaraya waa towxiid alcibaada, towxiid aluluuhiya. Doodda ugu badan isagay ka taagantay, ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Kama madhna towxiid arububiya, kama madhna, waa muqarar, waa la xoojinaya, waa loo adeegsanayaa, isaga qudhiisa waa la faahfaahinaya. Intay ka yaqaaneen in kooban bay ahayd. Waxaa kaloo ka maqnayn towxiid alasmaa wasifaat. Saddexdaba waa uu ku baaqayey, laakiin way kala culus yihiin. Kaa ay diidan yihiin baa inta badan awoodda la saaraya. Wa bacda alcashri, 10-ka kadibna, curija bihi ila samaa. 10-kaa isaga ah ee uu sheekhu sheegay qudhoodaan sinayn. Waxaa loo qaybinayaa 3 sano hore iyo 7 dambe. Saddexda hore waa maxay? Waa saddexda sano ee siirada caanka ku ah ee la yidhaahdo sanawaatu dacwati siriya, sannadaha yeedhmada islaamku qarsoodiga ahayd. Waana xikma ilaahiya wa xaqiiqatun caqliya. Ilaahay wuxuu go'aamiyey in dacwaddu qarsoodi ahaato saddexaa sano, ilaa waa curdine, caqliga saliimkiina uu ku baraya oo diintiiyo curdina qof iyo labiyo saddex haystaan haddii la muujiyo oo qof iyo saddexdii iyo nebigaba la dilo, wixiiba halkaasay ku baaba'ayaan, ku go'ayaan. Ilaahay taa ma doonin. Xikmaddii maxay noqotay? Ilaahay uu ilaalin karaye in la dhuunto. Nebigu wuxuu u yeedhi jiray sala allahu calayh wasalam iyo saxaabaduba qofay ka baaraandegeen oo ay ka korkor wareegeen oo iska hubiyeen oo ugu yaraan ogaadeen inaanu warka gudbinayn, xataa haddaanu islaamin. Waxaad ku garan kartaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, siday warinayaan kutubu siyar, wuxuu gacanta ku hayay inadeerkii Cali bni Abi Taalib oo saxaabi weyn noqday, nebigana inantiisa guursan doona.
Adeerkii baanu ka soo qaaday duruuf dhacday awgeed. Waa inan ay ilmaadeer yihiin, laakiin ilmo yara, 10 jir, 11 hadduu ku bato. Dacwadduu doonaya u bandhigo, mudduu nebigu ku warwareegayey. Wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhaahdo, war baan kuu sheegayaaye, cid miyaad gaadhsiin? Suu yidhi, maya ee cid gaadhsiin maayo, haddii laga tegi waayana aabbahay. Hadday Abidaalib gaadho qudheedu meel fog may tegin, oo nebi adeerkii wuu u sheegay, mabuu gaadhsiina. Markuu fahmayba wuxuu ihi waana shahaatayoo wuu islaamay. Abu Taalib oo nebiga adeerkii wuxuu ogaan doonaa 2 sano kadib. Wuxuu ku ogaanayaa, wuxuu ku soo baxay Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam iyo Cali oo meel ku tukanaya buura. Wuu daawaday, wuu yaabay, waxaan muu arki jirin. Markay ka baxeen buu isugu yidhi, waa maxay? Nebigaa u sheegay oo yidhi waa kaa. Deetana wax kale ma odhane, wuxuu ku yidhi, saanid ibna akhi, ibna cammika, caawi oo garab u noqo in adeerkaa. Isaga waa diin iyo waa tawxiid iyo Allah soo dejiyo, ma bilowna ilma adeernimada ku weyn. In adeerkaa yaa nabad iyo colaadba garabkiisa taagno buu taagan yahay. Markaa saddexdaas sannadood dacwaddu sirri bay ahayd. Nin kastoo dacwad gudbinaya qof iska hubiyey buu u gudbinayey. Cibaadadana waxay ku gudan jireen guryahooda iyo buuraha gadaashood iyo guriga Alarqam ibna Abilarqam, oo markii Soomaalidu odhan jireen waxaa lagu addimi jiray ashuun ama killi baa lagu addimi jiray, eedaan muu jiray. Aqoon darrun baa saa yeeshaye, salaadun bay qarsan jireene, eedaanku Madiinuu noqonayaayo beri dambe wey. Laakiin waxay uga jeedeenuun dacwaddaa lala dhuumanayay, waana xaqiiq wey. Saddexdaas sano taqriiban dad kontomeeye ah, ilaa dhowr iyo 50 ilaa 60 ayaa soo islaamay. Markaasaa waxaa la yidhi dacwadda muuji, oo 60-kan ama dhowr iyo 50-kani qabaa'ilkoo dhan bay ka mid yihiin. Marka iminka midhihii way bislaadeenoo meel walba way gaadheen. Haddii xataa midh iyo 5 iyo 10 la dilo, dacwaddii way faaftay, intanaa sii gudbin doonta, loo baqi maayo. Waa markay soo degayso Ilaahay uu leeyahay wa andir cashiirataka alaqrabiin, qoyskaa lagaga bilaabo. Haddana waxaa la yidhi ummadda u bandhig, fastac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin. Markaa saddexdaa sano waa siri. Sanadkii afraad markii laga bilaabo ilaa 10aad dacwaddu si muuqata ayay u socotay. Qurayshina colaadoodii iyo ciqaabtoodii iyo dacaayadoodii iyo wax alle waxay kari karayeen way samaynayeen toddobadaas sanaba. Walow nebiga sala allahu calayh wasalam aanay ku soo dheerayn jirin oo ay kaga baqanayeen adeerkii Abi Taalib. Saxaabada ragga reerahoodu xoogga badan yihiin, niman adag ka soo jeedana kumay dheeraynayn. Maxay go'aamiyeen markii dambe? Waa reer walooba laguu gacan dhaafi maayee, raggaaga ciqaab. Marka markuu in adeerkaa ruma ama adeerkaa ku ciqaabayo, dee cid kuu dhiidhiyeysa iyo cid kuu gurmanaysa ma jirto. Waa kii kuu dhiidhiyila ayaa ku ciqaabaya. Cusmaan bin Cafaan oo kale iyo adeerkiibaa intuu salli dermo macawbaa idinku tirahdaan dhalinyaro, intuu ku qiijiyo ay ku dabooli jiray iyo macalqiiqii iyo ilaa dhabarku soo dhici jiray, diirku soo dhici jiray. Waa adeerkaa ruma, xaggaad qaban tollaay haddaad tiraa waa tolkii. Yaa islaamay? Islaamba maaha. Cid alle cid kuu soo gurmanaysoon alla ahayni ma jirto. Waxay soo mareen xaalad aad u adag, laakiin adkaysigoodii iyo sabirkoodu wuxuu dhalay inay dacwadoodu midhayso, cirka gaadho, inay midhihii gurtaan, inay noqdaan alsaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar. Markaa toddobadaa sanana dhibka ugu badan baa ku dhacayay saxaabada, kuwaan cidba lahayna hadalkooda daa. Looma ooyaan somadaa odhan jiray, looma ooyaan. Cid alle cid u gurmanaysa iyo cid u ooyeysa iyo cid u cadhoonaysaa ma ay jirin. Waata keentay in Yaasir iyo islaantiisii Sumaya iyo Camaar bin Yaasir iyo walaalkii intaba la ciqaabo. Hooyadii ay noqoto ta ugu horraysay diinta u dhimata. Sumaya diinta u dhimatayoo Abijahl baa ku dhufanaya hooto, wuxuu ku dhufanayaa murjin, meel halisa kaga dhufanaya. Waxay noqonaysaa awalu shahiida, gabadhii koowaad ee shahiiday noqonaysaa diinteenna. Xagga shahaadada number one dumar baa galay, xagga islaamnimadana number one-ka dumar baa galay. Khadiija ugu horreysay marka xaqiiqada la eego, xataa Abubakar qofka labaad buu noqonaya. Marka qolada dumarka yidhaahdo dumar waa caynkan iyo kan iyo keer iyo Xaqaa'iqda waa in loo sheega. Qodobka kale waxa weeye, waxaa ku xigay Yaasir, isna gacanta Abujahl buu ku dhintay. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuu soo maraya, wax badanoo awoodo uma hayo. Muxuu ku odhan jiray? Sabran aala Yaasir, Yaasir iyo ehelkiisiiyow adkaysta, fa ina mawcidakum aljanna, ballankeennu waa jannadee adkaysta. Qof haddii janno loo sheegana wuu isilaabayaa, cadaabkan yar wuxuu ogaanayaa inuu ayaame yahay, nimcadu ay dambaynayso. Laba cadaab weeye, cadaabku in haddaad ka badbaaddo, kani waa ilbiriqsiiyo, waa inta nafta kugu jirto uun. Haddaad diin Ilaahay u dhimatana sharaf ka weyni ma jirto. Wa bacda alcashri, 10 sannadood markay dacwaddu dhammaysay, waa 3 sano oo qarsoodiya iyo 7 muuqaale, curija waa la qaaday, bihi binabiy, nebiga ayaa la qaaday, ila asamaa'i, samadaa loo qaaday. Wa furidat calayhi, waxaa lagu waajibiyey alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah. Halkaa waxaa ka bilaabmaya sanadka 10aad, waana qowlka raajixa ah. Aqwaal badan baa ku jirta dheelmintii nebiga la dheelmiyey iyo qaadidda la qaaday samaawaadka la geeyey. Taariikhdeeda aad baa la isku maandhaafsan yihi, laakiin taariikhda xoogga badan ee muxaqiqiintu xoojiyeen baa ah sanadkii 10aad. In nebiga sala Allahu caleyh wasalam la dheelmiyo la qaado xigmad baa keentay. Xigmadda keentay waxa weeye, kow, in maadaama nebiga sala Allahu caleyh wasalam ay ku dhacday geeridii xaaskiisa, waa sanadkay geeriyootay xaaskii uu jeclaa, xaas kalena maba lahayn, Khadiijo keliya wada joogeen ayaa ka geeriyootay. 3 bilood kadibna adeerkiisii u dhiidhiyayey ee u cadhoonayey Abi Taalib ayaa isna geeriyooday. Hal sano ayaa gargaarihii gudaha iyo gargaarihii dibadduba alla mooyaane labadii qofee kale ee isku halaynayey ay ka dhinteen. Waxoogay culaysaa nebiga fuulay. Nebigu umuu bixinin caamulxusni, nimanka mu'arikhiinta ee taariikhyahanka ah ayaa u bixiyey caamulxusni, iyagoo eegaya warwarkii nebiga ku yimi sala Allahu caleyh wasalam. Waana warwar dabiiciya, ka loo diiday maaha. Falaa tahinuu walaa taxzanuu, ka loo diiday kaa maaha, kan waa dabiiciyo qofaad jeclay hadduu dhinto dabcan waad warwaraysaa. Waxa u soo raacay saqajaankii Maka joogay oo dhan way ku soo dhiiradeen. Waa kuu nebigu u warramayo, u deexanayo, warka u caddaynayo xaaskiisii uu jeclaa Caaisha. Wuxuu yidhi, imuu gaadhin dhibaato aan ka cawdaa ilaa Abitaalib dhintay. Markaasaa qaarkood ula imanayaan lafa ay daqiijiyeen. Maxamedow, hee, ma waxaanaa Ilaahay dib u noolaynaya? Haa, way ku afuufaan, maase indhaha ka gelaya. Waa ka maalintii ay nebiga sala Allahu alay wasalam ku urureen, talaabiibka qabteen, kalarka Abubakar baa ka furfuraya. Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Ma waxaa u dilaysaan qofka inuu yidhaahdo Ilaahay baa keliya? Markuu arkay xaaladda Maka ayuu nebigiisu yidhi, bal inay magaalada Daa'if laydhaa kuu dhaanto. Wuxuu kaxaysay Zayd ibnu Xaarisa oo addoonkiisii ahaan jiray, saxaabi qiimo badana. Wuxuu tegey Daa'if. Daa'if waa Madiino taqriiban 50 kilomitr ayay u jirtaa, bari ka xigtaa Maka. Wuxuu ku horreeyey nimankii odayaasha u ahaa, saddex nin oo walaala ah oo madax ka ah magaalada ayuu ku horreeyey. Wuxuu is xagga madaxa laga soo bilaabaaye, hadday iyagu ku raacaan magaaladooda ku raaciye, iyaga dacwadda u bandhig. Saddexdii markuu dacwadda u bandhigay, kii koowaad wuxuu ku yidhi, huwa yumridu siyaaba alkacbati in kaana Allahu arsalak. Ilaahay isagaaba kharribaya maryaha Kacbada markuu adiga ku soo diray. Ninkii dhammaa ee laga filay inuu dacwadda qaato, nebiga soo dhoweeyo, difaaco, hadalkaa xun ee foosha xun buu ku tiraabay. Kii kalena wuxuu yidhi, amaa wajada Allaahu axadan hayrak? Ilaahay cidaan adiga ahayn miyuu waayey? Markuu cid soo dirayo, Ilaahay qofaan adiga ahayn miyuu waayey? Kii kalena falsafad filasufa buu iska dhigo. Wuxuu yidhi, anigu kula hadli maayo, waayo haddaad nebi tahayna nebiyada maan gaadhin inaan la hadlo, haddaad beenaalo tahayna beenaale waan ka weynay inaan la hadlo. Saddexdii nin markay isdhaami waayeen, nebigu hadal cajiibu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, amaa idaa facaltum maa facaltum faktumuu canii. War waxaa haddaad samaysan oo saa igula hadasheen, bali qariya uun, Daa'ifna iga qariya, Ree Makana iga qariya. Tiina ma yeelin. Ciyaala suuqii iyo dumar iyo carruur bay ku sallideenoo laba saf baa loo galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhagax sidii loogu dhacayey ayaa dhiiggii madaxa ka yimi uu boqnaha gaadhay. Weliba intaa waxaa isaga dhigaya Zayd ibnu Xaarisa isaga dhigaya. Waa kii nebigu lahaa Daa'ifaan ka soo dhaqaaqay wa ana mahmuum, anigoo werwersan, falam astafiq ilaa biqarni thacaalib. Dhowr iyo 20 kilomitir ayuu lugeynayay isagoon is ogeyn werwer awgii. Halkaasuu wuxuu ku ogaaday Jibriil oo la hadlaya, malaku Jibriil oo le: Maxamedow, Ilaahay wuu ka warqabaa qoomkaagu say kaa yeeleen. Wuxuu soo raaciyey malaggii buuraha. Maanta waxaad amar u haysataa malagga buuruhu adigu ku amrayaa salaanta, adigaa amraya eh salaanta ka dhegeyso. Uu salaamay, salaanta ku celiyey. Wuxuu idhi: Ilaahay baa ii soo kaa dirayoo maanta ree Maka haddaad tidhaahdo laba buurood isku dhufo, qofayuu ka bixin, waan isku dhufanaya, amarkaagaan ku fulin ayaan fulinaya. Adoo diinuu wadaa oo tawxiiduu wadaa oo wanaag la doonaya oo janno la doonaya oo naar kala cararaya, markay ku eryaan ee ku adyadeeyaan ee ku firdhiyaan, wax walba kugu sameeyaan, maxaad odhan layd? Imika naaw yaan layga rawaxinba, galabta maaha hee imika. Oo dareenkeena bini aadamkaasaa dhigaya. Nebigu laakiin wuu inaga ildheeraayo, wuxuu yidhi, wuxuu caariday go'aankiisa daakhiliga, wuxuu yidhi: maya, dhabarkooda waxaan ka sugayaa qaar Ilaahay caabuda oo keligii caabuda. Kuwa waan arkaya waxay yihiin. Waa ildheeraanta. Dadkii waxaa ku samaynayay ubadkoodii iyo qaarkoodba iyagii ayaa islaamay oo diinta u hiliyey. Waa markaa marka nebiga sala allahu calayh wasalam ay jinku imanayaan, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Culimmadu waxay leeyihiin nebiga oo geeridii ku dhacday xaaskiisu, oo geeridii ku dhacday adeerkii, oo magaaladiisii iyo daa'ifo lagu dhibay, markiiba waxa la dareensiiyey kuwanuun dadku maahee cid kale oo jin la yidhaa inay ku rumaysan tahayoo kuwaasiba taageerayaal ku yihiine ku qabowso. Mar labaadkana samaawaadkaa la geynaya, waxa la leeyahay xaggana lagaa taageersan yihi. Waxaasoo malaa'iga khalqigaa intay doonaan ka fara badan bini aadanka ka xoog badan ayaaba ku taageersane, ha warwarin. Qofka marka meel lagu dhibana jawigadis baa la yidhaha, jawigadis inuu soo yar jawigadisto oo samaawaadka la soo mariyo, linuriyahu min aayaatina, aayaadka in la soo tuso, jannadii soo arko, naarta soo arko, waxyaalo badan wacdara soo arko. Rixlad cajiibay ahayd. Faa'iidada shanaad ee ugu dambaysana waxa weeye salaadaha qiimahoodaa layna baraya. Cibaadooyinka kale, soonka, sakada, xajka, nebigoo arlada jooga ayaa la waajibiyey. Amaa salaadda miyaa samaawaadkaa la geeyey, markaasaa la dhaafiyey toddobada samaba, markaasuu Sidratulmuntaha gaadhay, markaasaa halkaa waxaa kaga hadhay Jibriil oo hi halkaa anuguma dhaafo, wuu sii dhaafay xataa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Sariif alaqlaam buu maqlayey, looxal maxfuudka qalimada lagu qorayo wuu maqlayey. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, afatumaaruunahu calaa maa yara. Waa rixlo cajiiba, imtixaanna way noqotay. Ree Maka gaal iyo islaamba waa la imtixaamay. Horta nebigaa la imtixaamayoo qisadu intaanay dhicin, qisada horta aan kala yar horraysiinaye, waa Isra iyo Micraaj. Alisra waa guuragalka, waxay ka guuro galeen Maka, Jibriil buu la socday ilaa Bayt Almaqdis. Halkaa wuxuu ku tukinayaa ambiyadii Ilaahay. Waxaa loogu keenayaa dhiil caana ah iyo dhiil khamri ah. Caanihii buu dooranayaa, markaasuu Jibriil odhanayaa: hudiita wa hudiyat ummatuk, adna waa lagu hanuuniyey, ummaddaadana waa la hanuuniyey. Haddaad khamriga dooran layd, adna waad lumi layd, ummadduna way lumi layd. Halkaa waxaa ka bilaabmaysa almicraaj, waa aalad nebiga lagu qaaday samaawaadka la geeyey. Samada koobaad waa la garaacay, waayo waa Jibriil, yaa la socda? Maxamed. Oo miyaa loo cidiray? Haa, waa laga furaya. Toddobada sama saasuu ku maraya, mid walba ambiyada qaar buu ku arkaya. Xadiiska Israagu uu dheeriyey. Samada lixaad markuu marayo, Nebi Muuse ayuu arkaya, uu salaamaya, isbariidinaya. Dabeetna markuu dhaafuu ooyaya, maxaa dhacay? Wiil yar oo iga dambeeyey ayaa ummaddiisa inta jannada ka gelaysa waxay ka badan tahay ummaddayda.
Wuxuu leeyahay dalika fadlullahi yu'tii man yashaa. Samada toddobaadna wuxuu ku sii marayaa Nebiyullaahi Ibraahim. Halkaasaa loogu soo waxyoonaya 50 salaadood, sidaa taqaanaan ee caanka ah. Mar walba wuxuu soo gaadhayaa Muuse. Maxaa lagugu soo waajibiyey 50 salaadood? Waa reer Bani Israa'iil baan ku rafaaday oo idinka itaal badnaaye, kuwan waad ku rafaadiye, alla ku noqo. Riwaayadda odhanaysa toban toban baa loo daynayey waa laga xoog badan yahay. Mar walba shan baa laga daynaya. Marka mar labaadka 45 bay soo fadhiisanaysa, mar labaadka kale 40, sidaa sidaa sidaa. Shan markay marayso haddana wuxuu leeyahay shanta lafteeda ku noqo. Nebi wuxuu yidhi qad istaxyaytu min rabbi, Ilahay waan ka xishoodayoo ku laaban maayo. Markaasaa Ilaahay dhawaaqaya an amdaytu fariidatii wa khafaftu can cibaadii, faralkaygiina waan hirgeliyey, addoommahaygiina waan ka fudaydiyey. Khamsun fi lcaddi wa khamsuuna fi lajri laa yubadalu alqowlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Tiradu waa shan, tayaduna waa 50. Salaad walba 10 baa lagugu dhufanaya. Culayskunbaa bay naga dhacay, culayskiiyo tiradii ayuunbaa inaga dhacaye, laakiin waxtarkeedii iyo ajarkeedii waa sideedii. Nebigu wuu soo laabtay sala allahu calayh wasalam. Markuu soo laabtay, ma warantaa iyo ma iska daysaa? Imtixaan weyn buu ku noqday. Umuhani buu u sheegay in adeertii Umuhani binti Abi Taalib, yaa rasuul Allah, ha sheegin, way ku beenin doonaan. Walle waan sheegaya. Kacbadii wuu ka lahay. Qurayshoo markaa soo fadhiisatay subaxii ayuu ku yidhi bal warrama. Abujahl baa ku yidhi warramay, xalay baa lay dheelmiyey, xaggee lagu geeyey? Bayt Almaqdis. Yaa makaanu bisha u sii soconno, billa ka soo soconno? Suu yidhi haa, oo weliba waan dhaafo samaawaadka. Haye, warkii buu ka dhacay. Maxamedow, dadka ma u sheegaa mise waan ku qariyaa? Mee dadka u sheeg. Wuu qayliyey, isu kaalaya. Warkii buu sheegay. Qaar islaam ahaan jiray maalintaa way gaaloobeen. Ila waa imtixaan ilaahiye. Imtixaanka qaar islaam ahaan jiray, wixii hore o dhan waanu kaa rumaysanay, tani maskaxda way ka weyntay, ma qaadi karna yidhahdeeno, dib bay u gaaloobay. Abubakarna qaar baa la doonto dabca inuu isla gaaloobo. Ma maqashay saaxiibkaa wuxuu la yimi? Hee, saa iyo saa iyo saasuu yidhi. Marka caqligeennan yar ee miskiinkaa lagu xadeeyo maxay noqonaysaa? Weliba xilligan imika diyaaradaha iyo dee imika inagu waan rumaysan karnaa, waayo xalay bay diyaaradi qaaday, Baytulmaqdis bay geysay, haddana way soo celisay, waa macquul. Special flight ayaa qaaday, dabeetana waa la soo celiyay, waa macquul xaggeenna. Laakiin xilligaa ma jirin, ma jirin. Marka caqligooda markay ku xadideen, dee wax weyn ba u haysa. Abubakar muxuu yidhi? Hadal cajiiba, waa run ma odhan, waa beenna ma odhan. Muxuu yidhi? In qaala dalik, hadduu yidhiba, eg haddaad samaysatee waa hawl kale, hadduu laakiin yidhi faqad sadaq. Eg way samaysan karaan, hadduu yidhi waa runtii. Waa maalintuu noqday asidiiq, waa rumaysi badne, aad buu u rumaysaa wax walba. Rixladii imtixaan bay ku noqotay. Nimankii caqliga waxay yidhahdeen waar nimanka weydii sifada. Waxaa la soo ururiyey raggii Baytulmaqdis yaqaanay, wuu tiltilmaamay, meelaha uu garan waayena waaba loo fayday. Waxay dhahay ama alwasfa faqad sadaq, tilmaanta run buu ka sheegay. Weli way taagan yihiin beentii. Marka waxay ahayd rixlad cajiiba. Ilahay wuxuu ku soo dejiyey awaa'ilu suurat lisraa: subxaana aladii asra bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina. Awaa'ilka suurat najmi iyana way ka hadashaa. Labadaa meelood baa ugu badan meelaha ka hadlaaya. Waayahay, salaadaha la soo waajibiyey maxay ahaayeen? Caaisha sheegaysa kama fi lbukhaari wa Muslim. Caaisha waxay leedahay awala maa furida cala rasuul sal ly slam salaatu safar. Wixii la waajibiyey salaadda socotaday ahayd. Salaad socoto waa taqaanaan, waa maxay? Saddex baa min laba laba ah, subaxuna waa laba, afar baa laba ah, maqribkuunbaa saddex ah. Saasay ahayd salaaddii la waajibiyey hore. Markii dambe saddex baa la kordhiyey, duhur iyo casar iyo cishaayi min labaa lagu daray. Halkaasay fadhiisatay salaaddii. Maalintaas safarto halkeed u laabanaysaa? Asalkii hore. Salaadda subaxseedii bay ahaanaysaa labadeedii, maqribkuna waa witru nahaar, maalintiibuu witri u yahay sida Ibnu Xibbaan warinayo. Marka saasaa la waajibiyey. Wasallaa, wuu tukaday nebigu sala allahu alay wasalam. Wasalla almuslimuuna iyana raaci, Muslimiintuna way la tukadeen. Fii Makkata, Makay ku tukadeen, 3 siniina. Makkata fiiba ayaa gashay, lamana jarin, waa ismi laa yansarif, ma sarfoomayo. Fii Makkata 3 siniina. Wa bacdahaa, intaa kadib, umira, waxaa la amray, bilhijrati, inuu hijroodo, ila almadiinati. Midna ku darsada oo intuu nebigu Maka ku tukanayay sala Allahu calayh wasalam, qibladiisu waxay ahayd Baytulmaqdis, qibladiisu waxay ahayd xagga Baytulmaqdis. Nebiguna wuxuu qalbiga ka jeclaa ilaa berigaa inuu Kacbada u tukado, Kacbada u tukan jiray. Deetana muxuu samayn jiray? Kacbaduu ka mari jiray xagga koonfureed, koonfur buu ka maraya. Deetana labadiiba wuu ku wada tukanayaa, Kacbadii iyo Baytulmaqdis. Maxay ka xigayaan? Waqooyi bay ka wada xigayaan. Maalintuu hijrooday ee Madiine tegey, ma soconayso, meel dhexay Madiine tahay, Makina waa koonfur, Baytulmaqdisna waa waqooyi, wixii laysku beegayey shaqayn waa. 17 bilood ayuu nebigu cirka eegay, talo goorma? Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Marka Madiinaa lagu bedeli doonaa markuu hijroodo sanad iyo 5 bilood kadib. Wa bacdahaa 13 sano kadib, waa maxay? Saddex siriya iyo toddoba kaloo loo geeyey iyo saddex salaada la tukanayey, 13 sannadood ayuu nebigu Maka joogay, dacwaddana ka waday. Warkaa waxaa caddeeyey saxaabadii muhaajiriinta ahaa iyo qayb ansaarta ka mid ah, sida Anas Maalik oo kale. Nebigu inuu 13 sano Maka joogay waa xaqiiq wey. Haddaad aragto xadiiska Jaabir ee Bukhaariga ku jira ee odhanaya nebigu Madiine Maka wuxuu joogay 10 sannadood, iyana waa la tafsiiraayo. Waxaa la sheegayaa, uu ka hadlayaa Jaabir 10kii muuqday. Muxuu gooyey? Saddexdii qarsoonaa buu gooyey. Marka 10ka uu ka hadlayaa waa 10kii dacwaddu muuqatay ee la loolamayey, ee la isdacaayadeynayey, ee la isgaraacayey, ee hawsha culus socotay ayuunbuu ka warramay. Saddexdii qarsoodiga ahayd buu ka gooyey. Wa bacdahaa 13 sano kadib, umira, waa la amray nebiga, bilhijrati, inuu u hijroodo, ila almadiinati, Madiine uu hijroodo. Nebiga intaan la amrin inuu Madiine u hijroodo, saddex arrimood baa ka horreeyey. Arrinka koowaad wuxuu ahaa markii saxaabada dhib weyn oo saa'ida la dhibay, inuu nebiga fikraddiisa ka dhalatay saxaabada inta aadka u dhiban inay daldoorsadaan oo meesha ka diga rogtaan. Deetee wuxu uhi, waxaa lay warramay boqor caadila ayaa Xabasho haysta, agtiisana cid laguma dulmiyo, war halkaa ku soo nafisa. Saxaabada waa tii la tegey, alhijra aluula ila alxabasha, hijradii koobaad. Way sii wadeen Qurayshi dhibkii. Hijradii labaad buu haddana ku taliyeyoo 85 baa tegey, 73, 83 raga iyo laba dumara. Labadaa hijraa ka horreeyey. Waxaa kaloo ka horreeyey markay dadkaasi hijroonayeen ayaa Abubakar damcay inuu hijroodo. Wuxuu nebigu yidhi, iska joog. Wuxuu yidhi, maxaan u joogaa yaa Rasuul Allah? Sidii waxaa laga yaabaa in hijro laynoo amree, aniga ila joog. Oo miyaan ku raacayaa? Haa. Aad buu farxay, aad buu farxay Abubakar, wuu xidhxidhnaa, iska joogay. Markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam riyaa lagu tusay Madiina. Marka wuxuu yidhi, uriitu daara hijratikum, waxa lay tusay oo riyo laygu tusay meeshaa u hijroon doontaan, ardun xaratun bayna laabatayni daatu nakhiil, waa dhul shiilcas ah, dhagax madow ah, laba buurood u dhexeeya oo timir badan. Nebigu Madiine ma aqoon. Saxaabadee ninba meel buu ku dhuftay, waa meel heblaayo, waa meel heblaayo, way caddaan weyde. Waa markaasay bilaabmaysaa lix dhallinyaro ah oo intay dagaaladii ka yimaadeen, dagaaladii u dhexeeyey Aws iyo Khasraj, xulafo doonaya, isbahaysi, gaashaanbuuraysi. Quraysh bay doonayaan inay yidhaahdaan Aws bay ahaayeenoo qabiilkan kalenu isdilaynaa, uu naga badan yahay. Khasraj baa la ydhaha. Iyagoo naga badan bay haddana waxay la xulafoobeen saddexda qabiile Yuhuudda ah laba ka mid ah. Qabiilkii badnaa ayaa saddexdii Yuhuudda ahaa laba ka mida la xulafoobay, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir. Marka cadadkii dhinac buu dhacay, uu dullaamay. Maxaa isku soo hadhay? Aws oo kooban oo tiro yar iyo Banu Qurayd oo iyaguna Yuhuudda ugu tiro yar, labadaasaa iyaguna mitid yara.
Ayaa iyaguna xulafoobay. Maxay u baahdeen inay Quraysh iyagoo xajkii dhammaanaya, Mino ku xiranaya, ayuu nebigu ku soo baxay. Dacwaddii u bandhigay, waba is eegeen. Wallaahi waa nebigii Yuhuuddu idinku hanjabaysay, waryaan laynooga dheeraynin. Way islaameen, Madiinay ku noqdeen, hawshii way iska daayeen, dacwaddii bay bilaabeen. Sanadkii dambena 12 nin baa yimi oo nebiga bartii kula heshiiyey. Sanadkii dambana markaa kaa hore waxaa la idhahdaa baycat alcaqaba aluulaa, sanadka labaad. Sanadkii dambena 75 baa yimi rag ah. Markaa nebiga waxay kula heshiiyeen inuu u soo hijroodo, inay rag inay ku difaacayaan cudud iyo ciidanba, wax allo waxay dumar iyo carruur ka difaacayaanna inay ka difaacaan. Habeenkaa waxaa la joogay adeerkii Ruma, Cabbaas, oo gaal ah. Muxuu soo raacay? In heshiiska meesha ka dhacayo goobjoog u ahaado. Hadal fiicanna uu ka yidhi. Ma maqlaysaa buu idhi, reer Khasrajow, Khasraj baa la isku odhan jiray labada qoloba, immika Muxamed difaac iyaguu ku joogaa, waxba lama yeelo. Maxaana dabca wuxuunu jeclaaday inuu idiin soo wareego. Hadhow markaa arrimo idinku kululaadaan haddaad dhiibi doontaan oo qabaa'iladaa Carbeed u dhiibi doontaan, maantaba ka taga. Haddaa adkaysan doontaanna dee waydinkaa waanu ku fahnaye. Nebi Alloo hadal bay yidhahdeen, Ilaahay iyo adigaba wax qabsada. Waxaan qabsanayaa inaan idiin soo wareego oo ii hiilisaan, hiil iyo hooba, ubadkiin iyo ooryihiinna waxaa ka difaacdaan ay ga difaacdaan. Maxaanu leenahay? Waa lasbaayacayaa. Hebelo wasiir baan kaa dhigayaa, adiga maayar baan kaa dhigayaa, adigu ku-xigeen baad noqonaysaa, qudhaadu xildhibaan kula raadini. Waxaas ma jiraan. Lakum aljanna, jannaa leediin. Way farxeen. Bakin bakin bay yidhahdeen, alla ilaah baga, laa naqiilu walaa nastaqiil, ka bixi mayno mana yaraysanin doonno ballanka arrinta janno lagu helayo. Innaa la subrun fi lxarbi sidqun fi lliqaa, dagaalkana waa ku adkaysannaa waanan ka run sheegnaa bay yidhahdeen. Waana la yaqaanaa rag dagaal baanu, waanay ka soo baxday dabcan Ansaar. Markaa siirada akhrido waad arkaysaa inay yihiin rag dagaalyahana oo aad u adkaysi badan. Waana ta keentay jacaylkooda in la yidhaahdo alansaar xubuhum iimaan wa buqduhum nifaaq, ilan waxay ka ciyaareen gool ka aragteen. Marka hijradii waa taa. Sheekhu wuxuu uhi walhijratu, hijradu alintiqaalu waa guurid, min beledi shirki, dhulka shirkiga laga guuro, ilaa baladi alislaam, dhulka islaamka loo guuro. Wa hiya hijraduna baaqiyatun, way jiraysaa, ilaa an taquuma asaaca, ilaa ay saacaddu jirayso, ilaa ay dhacaysa saacaddu. Nebigu sala allahu caleyh wasalam qacdii horeba sidaa taqaanaan muu hijroon, saxaabaduu fasaxay. Abu Salamata ibni Cabdilasad iyo rag badan baa sii horreeyey, Cayaash ibnu Rabiica iyo rag badan baa sii horreeyey. Waa laska daba tegey. Umu Salama ka dambaysay oo Abu Salama qabay. Qofkaa dumar ah waa la imtixaamo. Qisa min acjab alqisas. Ninkeedii baa hijrooday, ninkeediioo hijroonayo iyadiiyo inankeedii wey. Waxaas u yimi qabiilkay ka dhalatay iyadu. Ninkeedii bay ku yidhahdeen, adigu haddaad hijroonayso dee xor baa tay, annaga gabadhayada hanaga kaxaysanin. Gacantaa bay ka dhufteen hoggaankii awrka. Markay gabadhoodii kaxaysteen, reerku ninku ka dhashay baa ku yidhi, haddaad gabadhiinnii kaxaysateen, inanka miyaa dhasheen? Keena, inankuna waa inankayagiya. Qofkii dumar ahayd ee iminka isku urursanay daqiiqad gudaheed maxay noqotay? Ninkiioo Madiine jooga, iyadii cidlo joogta, inankii cidlo lagu haysto. Imtixaan baa u dhamaaday. Dhowr bilood bay waxay subaxii fadhiisan jirtay meel bacada, galabtii bay ka kici jirtay. Markii dambe waa nin baa u naxay oo yidhi, waar miskiinta ninkeedii ha ka daba tagtay, iska daaye. Waayay bay dhahdeen. Reerkii bay sii martay, iyaguna way siiyeen awrkii iyo inankiiba way ku dhacday. Iyadoo meel dhexa maraysa waxaa ka hor yimi nin gaala oo Bani Cabdidaar oo Quraysh ah u gartay. Aabbaheed baa la odhan jiray Abi Umaya oo caan ahaa, Zaad Raaki oo deeqsi ah, nin la yaqaan buu ahaa. Deete wuxuu ku yidhi, ma Hind binta Abi Umaya? Haa. Wuxuu ku yidhi, xaggeed? Madiina. Hoggaankaabuu qabsaday, wuu dhaqaajiyey. Waa nin gaala, lacag may siin, mu baayicin. Ilaa iyo Madiine waxay tihi, weligay nin ka sharaf badan maan arag. Markaan degayo Awrka intuu ii fadhiisiiyo ayuu lugta kaga istaagaa halkaa jeeniga, saanu uga boodin. Waan degaa, markaasuu awrka kiciyaa, meel buu ku dabraa, iska jiifsadaa. Hadhow markaan dhaqaaqaynu ii keenaa, halkii buu kaga istaagaa, nuu iima yidhaa bay tiri. Deetana markaan Madiine ii muuqatay, haddaba fiirsada, waa 400 iyo dhowr iyo 70 kilomitir, waa bartan ilaa iyo Laascanood adoo gabadh kaxeeya. Maxaad i siinaysaa iyo maxaa lacag ya waxaan la yidhaha maaragtay, akhlaaqda waa loo kala dhashaa. Ninkaasi xoole ma weydiinayo, gabadh keliyoo socota diinna ugu gargaari maayo, dadnimo ayuu ugu gargaaraya. Markuu Madiine saa u arkay buu yihi, wakaa ninkaagii magaaladaas u joogaaye, ku gal Ilaahay barakadii, iska soo laabtay. Marka Umu Salama halkaasay ku midoobeen. Markaasaa qoysku wuxuu noqday qoysaskii ugu horreeyey ee Ilaahay dartii u hijrooda. Halkaasaynu insha Allah ka qaadi doonnaa. Ilahay waxaanu weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Waa kitaabkeennii Saxiixu lkalimi ayib, waana darsigii saddexaad. Waxaynu ka qaadaynaa xadiiska sagaalaad. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laan aquula, inaan idhaahdo, subxaana Allahi idhaahdo, walxamdu lilaahi idhaahdo, walaa ilaaha ila allahu aan idhaahdo, wallaahu akbar aan idhaahdo, ayaa axabu ilaya aan ka jecelay mimaa wixii dalacad ay u soo baxday calayhi maagaba ashamsu cadcaddu u soo baxday. Xadiiska waxaa warinaya Abi Hurayra, waxaa soo saaray alimaam Muslim fii saxiixih, watirmidi fii jaamicih, waannasaa'iyu fii sunanih. Saddexdaasaa soo saaray. Laamka laan aquula waa laam ibtidaa. Laam ibtidaa waxaa lagu yaqaanaa bilowga hadalku galaa, waana laam maftuux ah oo fadxaysan, hadalkaa lagu bilowdaa, dhaar maaha. Laan aquula, inaan idhaahdo, subxaana Allaahi idhaahdo, walxamdu lilaahi idhaahdo, walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar aan idhaahdo, ayaa axabu ilaya aan ka jecelay mimaa wixii dalacad ay u soo baxday calayhi shamsu. Afartan erey in badan bay nagu soo noqnoqon doonaan. Waa afar erey oo Ilaahay lagu ammaanayo. Mid waa tawxiidkii oo waa garanaysaan, waa afdalu dikri bacda alqur'aan, afdalu dikri bacda alqur'aan. Hore maxaynu u sheegnay? Dikri waxaa ugu fadli badan Qur'aanka kariimka ah. Soo hore maynaan sheegin? Qaacidada Ibnulqayim si wanaagsan buu u sharxayaa. Wuxuu leeyihi mutlaq maaha qaacidadu. Kitaabkiisa uu ku sharxay kitaabkan ee la idhaha Alwaabil Asayib, wuxuu leeyihi Qur-aanku isaga ayaa ugu fadli badan dikriga Ilaahay, marka laga reebo xaalado gaara. Xaaladahee weeye? Xaaladda rukuucdoo kale Qur-aan inuu fadli badnaada iska daaye, rukuucda Qur-aan laguma akhriyo, waa mamnuuc. Maxaa ugu fadli badan markaa? Subxaana rabbi alcadiim iyo wixii la mid a. Sujuuddoo kale maxaa ugu fadli badan? Ya subxaan rabbi alaclaa iyo adkaarta soo aroortay. Xaaladda aadaanku socdo maxaa ugu fadli badan? Ya inaad aadaankii ajiibto, Qur-aankii waad joojinaysaa. Xaaladdaa yar ee aadaanku socdo wax la qabto waxaa ugu fadli badan in aadaankaa la ajiibo. Ha dhowtuu Qur-aankii muxuu noqonayaa? Fadligiisii la soo laabanaya. Marka waxa la dhaha fadli waqtiyaa la ydhaha, waqtiganay fadli ku yeelatay. Waa fahanteen soo maha? Iminka xaaladda atixiyaadka loo fadhiyo, ta suuradda iska qabsato ka tiraa ka warran, waa afdalu dikri. Ya atixiyaadka xaaladda ugu fadli badnaanaya. Marka laa ilaha illa waa ammaantii, waa tawxiid. Alxamdulilah waa inagii sheegnayoo Ilaahay baa la ammaanaya. Subxaana Allahi waa maxay? Waa tansiih, Ilaahay baa xumaan laga dheeraynaya. Allahu akbarna waa ammaan. Waa mid tawxiida, laba ammaana iyo mid Ilaahay lagu difaacayo oo xumaan lagaga dheeraynaayo. Waana afartan digri, waa kuwa loo yaqaano albaaqiyaat asaalixaat.
Ilahay muxuu yidhi? Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Albaaqiyaat asaalixaat baa la ydhaha. Maxay uga qiimo bateen wax alla wixii cadceeddu soo baxdo? Liannahunna baaqiyaat, way hadhayaan. Wa haadihi faaniyaat, waxaan cadceeddu soo baxaana waa baaba'ayaan, halkaa way ku kala tegeen. Iyaga Ilaahay bay ku tacalluqaan, Allah lagu ammaanaya. Kuwana makhluuqaad bay ku tacalluqaan, halkaana way ku kala tegeen. Iyaga waa la laalaabayaa adduunyada, laakiin la laalaabi maayo. Marka afartaa erey ee ilbiriqsiya lagu odhanayaa adduunka waxa dul yaalloo dhan ay ka qiimo badan yihiin. Laakiin garanaya garanaya, kii aan garanaynin wax kaluu ku dadaalaya, wax kaluu ku daalaya, dabeetana muxuu noqonayaa? Caamilatu naasiba. Marka afartaa erey sidaynu arki doonno xadiiskan dambena iyagunbuu soo celinayaa. Eeg, qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: axabu lkalaami, hadalka loogu jeceliyey, ilallaahi, alla loogu jeceliyey, tacaala korreeye, arbacun, afar weeye. Laa yaduruka, ku dhibi maayo, biayihinna, koodii, bada'ta, aad ku bilowdo. Afarta keebaa lagu bilaabayaa, keebaa lagu gebagabaynayaa, dhib ma leh, kaa doonta ku bilow. Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Afartii haddana weli way socdaan. Maxaa lagu tilmaamay axabu lkalaam? Xadiiska waxaa warinaya Samurata ibnu Jundub ibnu Hilaal Alfazaari, waa saxaabi muhaajiriya, waa min culamaa'i saxaaba, saxaabada culimmadoodu ka mid yahay. Axaadiistiisu waa waxoogay, mana yara mana badna, waa saxaabada axaadiistoodu ay dhexdhexaadka tahay, waana min shabaabi saxaaba, dhallinyaradii saxaabada weeye, odayaashii maaha. Aabbihiina waxaa la tilmaamaa inuu islaam ahaayoo saxaabi ahaa. Wuxuu geeriyooday 58-kii hijriyada ayuu ku geeriyooday Shaam. Xadiiska waxaa soo saaray Ibnu Maaja. Xadiiskuna dee sidaynu hore u aragnay waa kaa. Muxuu inoo sheegay xadiiskii hore? Wuxuu inoo sheegay afartan erey wax alla wixii cadceed u soo baxday oo arlada kor yaalla inay ka fiican yihiin kana jecel yihiin. Iminkana maxaa la sheegay? Nebigoo keliya ma jeclee, Allah jecel. Ereyada Ilaahay ugu jeceliyey, axabu alkalaami ila Allahi tacaala arbacun. Maxabadan la sheegayaa waa nisbi. Qur-aanka marka laga yimaado afartanuu Ilaahay ugu jeceliyey waa caamun uriida bihi alkhaas, waayo qaacidadii ahayd qur-aanka ugu fadli badan xadiiskani ma jebinayo. Maxaad odhanaysaa? Axabu alkalaami ila Allahi tacaala bacda alqur'aan arbacun. Kalaamka Ilaahay wuxuu ugu jeceliyay marka qur-aanka laga yimaado afartan erey. Laa yaduruka, ku dhibi maayo, biayihinna bada'ta, kaad ku bilowdo markaad ku wardiyeyso: Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, alxamdu lilah, subxana Allah. Kaa doonto horraysii, xor baad u tahay. Iyagun baad kala horraysiinaysaa oo kala dambaysiinaysaa. Subxaana Allahi, nasahnaanta Ilaahay, walxamdu lilaahi, ammaanta Ilaahay, walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waa afarta erey ee Alla ugu jeceliyey. Qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ayacjisu, miyuu ka caajisayaa, ma awoodi waayayaa, axadukum midkiin, an yaksiba, inuu shaqaysto, kulla yowmin, maalin walba, alfa xasana, 1000 xasano? Fasa'alahu, waxaa weydiiyey, saa'ilun, weydiiye, min julasaa'ihi, raggii la fadhiyaa weydiiyey: kayfa yaksibu, sideebuu u kasbanayaa, axadunaa, midkayo, alfa xasanatin, 1000 xasano, siduu u kasban karaa maalin? Waaba hal maaline. Qaala, wuxuu nebigu ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam: yusabbixu, wuxuu tasbiixsanayaa, mi'ata tasbiixatin, 100 tasbiix buu la imanayaa, 100 subxaana allaahi ayuu la imanayaa. Fatuktabu lahu, waxaa loo qorayaa, alfu xasana, 1000 xasanaa loo qoraya. Aw tuxadu, waxaa laga ridayaa, canhu, isaga, alfu khadii'atin, 1000 gaf baa laga ridayaa. Xadiiska waxaa wariyey Sacad ibn Abi Waqaas, waxaa soo saaray Muslim.
Sacad binu Abi Waqaas waa saxaabadii waaweynaaye diinta u soo dheereeyey, waa raggii ku soo islaamay gacanta Abibakar Asidiiq, waa 10kii iyagoo nool oo lugaynaya jannada loogu bishaareeyey, waa ninka nebigu sala allahu caleyh wasalam naft aabbihii iyo hooyadiiba ku furanaya biabi anta wa ummi, waa ninkii koobaadee gaalo leeb ku gana, waa ninkii koobaadee gaal ka dhiijiya markii koobaad iyadoo Maka la joogo oo dacwaduba sirri tahay oo meel ku tukanayaan ayaa qaar soo andaqaabeen oo soo aflagaadeeyeen. Deetana wuxuu qaatay laan meesha taallay, markaasuu gaal ku dhufto, dhiiggaa shalaqleeyey. Wuxuu odhan jiray ninkii koobaadee ka dhiijiyey gaal baane, kii koobaadee leeb ganay baane. Wa kaana mustajaaba dacwa, ducadiisana nin la aqbalaa buu haayo, nebiguna uu ku dhaadan jiray. Maxaa yeelay hooyadii ayay isxigeen, waxaa laga yaabaa inay aad bay isugu dhowaayeen, saddex bay kala tirsanayeen, Aamina binti Wahab iyo Sacad bin Abi Waqaas. Wuxuu odhan jiray waa kan abtigay, nin walba abtiga anigay tus. Cabdiraxmaan Cawf oo kale qoyskaasuu ahaa, laakiin wuu ka yara durugsanaa. Cabdiraxmaan Cawfna waa Zuhri, waa qoyska nebiga dhalay weeye, laakiin way kala yar dhow yihiin. Isba waa abtigii nebiga, abti buu u noqonayaa. Sacad bin Abi Waqaas waa saxaabigii dagaalkii Qaadisiye watay, aad u qiimo badan buu ahaa. Wuxuu nebigu leeyahay ayacjisu miyuu awoodi waayaya axadukum midkiin an yagsiba inuu shaqaysto kulla yowmin maalin walba alfa xasana, 1000 xasano. Qofka markii maxay ku noqonaysaa? Wax weyn, ma 1000 xasano. Fasaalahu waxa weydiiyey saa'ilu min julasaa'i kayfa yagsibu suu u shaqaysanaya axadunaa midkayo alfa xasana? Qaala wuxuu idhi yusabixu wuxuu tasbiixsanayaa mi'ata tasbiixa, 100 tasbiixood. Haye, fatugtabu waxaa loo qorayaa lahu isaga alfa xasana, 1000 xasano. Aw tuxadu, awdaa culimmada qaar waxay ku sharxeen inay tahay awdii tanwiic ahayd, tanwiic, ama 1000 baa loo qorayaa ama 1000 baa laga ridayaa. Laakiin culamada muxaqiqiinta waxay leeyihiin tanwiic maaha, waa aw bimacnaa alwaaw, waa bimacna alwaaw. Waxay la mid tahay walaa tudic minhum aathiman aw kafuura, awdaa ku jirta suurat linsaan, walaa tudic minhum gaalada ha adeecin, aathiman mid dembaabay, aw kafuuran iyo wa kafuuran iyo gaal, mid dembaabay iyo mid gaala midna ha raacin. Taasaa sax ah, wow baa laga dhigaya. Macnuhu muxuu noqonayaa? 100 xasana, 100 tasbiixood haddaad akhrido 1000 xasanaad helaysaa. Seed u helaysaa? Midiiba 10 baa lagu dhufanayaa, 100 10 lagu dhuftay waa imisa? Waa 1000. 1000 dembina waa lagaa ridayaa, ilain xasano walbaaba 10na waa lagu dhufanayaa, sayi'aadkana waa lagu dhaafayaa. Culimo kale waxay leeyihin maya, e halkaa maxaa ka dhalanaya? In takfiirkiina la ballaadhiyo oo xasanadii 10 sayi'a lagu dhaafo. Awal maxaynu naqaanay? Xasanada hal sayi'a lagu dhaafi jiray. Marka labada qowl aad bay ugu doodaan culimmada kutubta mudawalkaaba ka eegi doontaan insha Allahu, laakiin sida Saxiixu Muslim ku taalla waa saynu qadinay weeye. Marka 10 100 tasbiixood waan eeg, marka weliba yar raajiyey, yar raajiyey, raajiyey, raajiyey carabka 2 daqiiqo wax dhiman, hadda waa 2 daqiiqo ayay noqotay, waad tijaabin kartaa. Dadka qaar oo carab fududnaa daqiiqadii wax yar bay ka dhigi karaan, waayo sakankiiba subxaana Allah mar baad odhanaysaa, subxaana Allah, wali haddaan degdegin, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Hadda dadka qaarkeed subxaana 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 tiraana waabay ka koobnaanaysaa. Laakiin dikriga waa laga fiican yahay in aad loo degdego. Dikrigu wuxuu ugu qurux badan yahay muwaada'atu alqalbi maca lisaan, marka qalbiga iyo carabku wada socdaan ayuu ugu fiican yahay, oo qalbigu kula digriyayo ayuu ugu fiican yahay. Carabkoo keliya hadduu digriyayo ajarkii waad leedahay, laakiin wuu ka ajar yariyey marka qalbigu la socdo. Taana waa in la ogsoonaadaa. Can Juwayriyata umi lmu'miniina radia allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay, kharaja waa baxay, min cindiha agteedu ka baxay, bukratan subax hore, xiina salla subxa markuu salaaddii subax tukaday, walxaal buu baxay, hiya iyaduna fii masjidiha masaajidkeedii ay fadhido.
Uma rajaca, waa soo noqday, bacda an adxaa, markuu barqaystay, barqadii markay cadcaddu kululaatuu soo noqday. Walxaal hiya jaalisa, ay weli fadhido. Faqaala, wuxuu yidhi: maa zilti, kamaad suulin. Marka aadaatulistifhaamkaa go'an, amaa zilti hamsi baa ka go'an, miyaanad ka tegin cala alxaali, xaaladii, allatii xaaladii faaraqtuki calayha, aan kaaga tegey. Qaalat: nacam, kamaan suulin. Faqaala nabiyu sal ly slam, nebigu wuxuu yidhi: laqad qultu, waxaan idhi, bacdaki, gadaasha, arbaca kalimaatin, afar erey, alaaa maraatin, saddex jeer baan ku celiyey. Low wusinad, haddii lala miisaamo, bimaa qulti, wixii aad tidhi, mundu lyawmi, maantoo dhan waxaad lahayd, lawasanathunna, way ka cuslaanaysaa. Waxaad maantoo dhan ku wardiyeysay afar erey oon saddex jeer idhi waa imisa? Afar saddex lagu dhuftay 12. Waxaagii oo dhan bay ka culus tahay. Waa maxay? Subxaana Allaahi, Ilaahay ammaantiisa, Ilaahay nasanaantiisa, cadada khalqihi, cadadan tiro, ka cadadi khalqihi, intuu abuuray in leeg, intuu khalqi Alla abuuray in leeg ayaan Ilaahay ceeb ka fogaynayaa. Kow, subxaana Allaahi, Ilaahay baan ceeb ka fogaynayaa, ridaa nafsihi, ilaa Ilaahay raalli noqonayo, ilaa intuu Ilaahay raalli noqonayo ayaan wadaya. Subxaana Allaahi, Ilaahay baan nasahayaa oo nasahnaan iska leh, zinata carshihi, bimiqdaarin yazinu zinata alcarsh, qadar carshiga culayskiisa leeg ayaan Ilaahay ammaanayaa oon ka fogaynayaa ceeb. Subxaana Allaahi, Ilaahay baan ammaanayaa oon xumaanta ka fogaynayaa, midaada kalimaatihi, qadaran qadar leeg, midaada kalimaatihi, kelmadaha Ilaahay khadka lagu qori laha inta uu leegyahay intaa leeg baan Ilaahay xumaan ka fogaynaya. Xadiiskan saxaabiyaddii warisay way muuqataa, waa Juwayriya bint Alxaaris Almustalaqiya, wa min zawjaati nabiy sal ly slam, ummahaati almu'miniin. Waxaa la yidhaahdaa waa gabadhii ugu barakada badnayd qabiilkeeda, waayo aabbaheed waxaa la odhan jiray Alxaaris ibn Abi Diraar. Alxaaris ibn Abi Diraar oo nin madaxu ahaa. Qabiilkan yare Bani Mustaliqna waa jilib yar oo ka mid ah qabaa'ilkan Maka hareeradeeda dega ayuu ahaa. Qabaa'ilka ayuu ka mid ahaa. Ciidan buu diyaariyey, ciidan uu doonayo nebiga ku weeraro ayuu diyaariyey. Deetana nebigaa ka war helayoo weerar baa lagu qaaday, waa laga xoog batay, dumar iyo carruur iyo xoolaba waa laga soo qafaashay. Markii laga soo qafaashay ayaa waxaa ka daba yimi niman odayaala. Waxay dhahen: Rasuul Allah, waan islaamaynaa. Horta waa la qaybsaday, addoomihii baa la qaybsaday, xoolihii baa la qaybsaday, waan islaamaynaa. Deetana cafwan, cafwan, yaan laba qisaan isku qaldeeya, qisadii maxaa la yidhaahdaa Xunayn iyo tan. Nebigu sal lla ly slam gabadhan oo aabbaheed madax ahaa, suldaan ahaa, ayuu ku arkay maxaabiistii. Gabadh waxay ahayd qurux badan, weliba dadka furfuranee sheekada badan ee qosolka badan bay ahayd. Caaisha uti waxay leedahay: Rasuulka Ilaahay baan doonayaa inuu lacagtaan isku xorayn lahaa iga caawiyo. Caaisha waxay tiri: halkaasaan ka dhaxay gabadha furfuranee sidan wejiga bashaashka u leh, bilow hadduu nebigu arkay guursadaaba. Deetana markuu nebigu arkay buu ku yidhi, waxay tiri: waxaan doonayaa inaad iga caawiso xoraynta. Wuxuu yidhi: mid ka dhow baan ku hayaayo, intaan ku xoreeyo xorayntaada guurkaaga ma ka dhigaa meherkaaga? Iyo haa. Sidii buu ku guursaday. Saxaabadiina markiiba markay ogaadeen nebigu inuu guursado ooridiisa tahay ayay qajileen. Waxay idhaahdeen: ma nebiga seediyadii baanu haysan karnaa? Maya, war ha la soo celiyo. Dhammaan maxaabiistii iyo dhaqaalihii mooyaane maxaabiistii waa la soo celiyey, rag iyo dumarba. Waxaa la yidhi gabadhii ugu barakada badnayd bay noqotay Juwayriya bint Alxaaris Almustalaqiya. Xadiiska waxaa soo saaray Abi Daa'uud iyo Nasaa'i. Hooyooyinkii muslimiintay noqotayoo waa taa iska wardiyeysa. Xadiiska waxaa loo soo qaataa qiimaha cilmigu leeyihi, cilmigu qiimaha uu leeyihi. Bal eeg qofkaa dumari Salaaddii subax bay fadhiisatay masjidkeeda. Masjidkan hamoodin masaajidka nebiga. Masjid waxaa la yidhahdaa meesha uu qofku ku tukado. Guryaha waa in loo sameeyaa meel yaroo gaara oo carruurta laga ilaaliyo, kuwa raadqaadka ah. Wala halkaas waa halkii lagu tukanayey, sijaayadaa taalla, ha u dhowaanin, oo dumarkuna ku tukadaan. Nebigu wuxuu idhi gabadhu masaajidkeeda yar salaaddii ku tukataa tay qolkeeda ku tukato wuu ka fadli badan yahay. Qolkeeda kay ku tukataana guriga kay ku tukato wuu ka fadli badan yahay. Guriga kay ku tukataana wuu ka fadli badan yahay kay masaajidka xaafadda ku tukato. Marka masaajidku waxa weeye waa halka yare lagu tukado. Bartii bay iska fadhidaa, way wardiyeysaa salaadii subax ilaa intay cadceeddu diiraysay. Haddaan fogeeyo fogeeyo, 7dii barka ka soo qaad, maxay noqonaysaa? Taqriiban 2 saac iyo dheeraad wey. Haddii 8 iyo 8dii barka la yidhaana, waaba 3 saac iyo siyaado. 3 saac bay wardiyeysa. Nebiguna muxuu yidhi? Afar kelmadood oo min saddex jeer ah. Cilmigu qiimuhu leeyey waxaa lagu misaalaa ninkaan magaalo aqoonin markuu meel tegaya muxuu sameeyaa? Muxuu sameeyaa? Laamiduu la wareegaa, lama yaqaano halkay ka dhowdee. Markaa saasuu soo wareegayaa. Jannadii baynu doonaynaa, moogta cilmi badanna ma lihin. Laamidaad la wareegaysaa, meel fog bay kugu qaadanaysaa. Ka magaalada ku dhashayna muxuu samaynayaa? Laba sakadood buu ka tusayaa, wuu joogaaba. Hadhub kordhe, xaggeed soo martay? Waan soo socday dee. Qofka caalimkii wuxuu yaqaanaa jannada halka loo duso, wuxuu yaqaanaa suryadeeda. Qofka kale muxuu samaynayaa? Hee, soo wareegaya. Juwayriya way soo wareegaysay, laakiin nebigu u baro, wuxuu yidhi halkanay ka dhowday. Intaad maantao dhan wardiyi layd, afartan ere qayb, afar jeer ku celi, 10 jeer ku celi, 30 ku celi, 50, 100, intaad doonto ku celi. Qodob waa kaa. Qodobka labaad, shaydaanku wuxuu leeyahay caqabooyin iyo checkpointiyo toddoba ah oo dadka uu ku reereebo, la yaqaano, culimmadu ay ka hadleen, marar badanna waynu ka hadalnay. Waxaa ka mid ah mid qofka markuu ka quusto ee uu arko inuu cibaadada ku maman yahay oo aanu cibaado ka joojin karayn ayuu xaasidaa. Muxuu sameeyaa? Ta fadliga badan buu ka mashquuliyaa, ta laga fadliga badan buu ka mashquuliyaa. Muxuu uga jeedaa? Ajar badan yuu qabsanine, ajarkun ku yaree. Xaasidnimo wuxuu ka qabo. Iminka laga yaabo digrigan haddaanad aqoonin, digri laga fadli badan yahay ayuu kugu mashquulinayaa. Muxuu kaa ilaalinayaa? Ka fadliga badan. Muxuu isleeyahy? Yuu degdeg u dallicin, yuu darajooyin badan helin, yaan ajar badan loo qorin. Inkaar qabuhu wuu inala deglaynaya. Ciyaalkaa yidhaa wuu inala googo'aya bay dhaha. Ya wuxuu doonayaa inuu si walba si walood u khasaarto. Heeg, caqabaadkuna way fiicnaan lahayd si ardaydu uga faa'iidaystaan inaan toddobada caqabo taxo lilfaa'ida. Toddobada caqabo culimmadu kutubta waa ku bayaaniyaan, kutubo badan baa ka helaysaan. Waxaa ugu badan kutubta Ibnulqayim. Waxaa ka helaysaan kitaab alfawaa'id, waxaa laga helayaa da wa dawaa, waxaa laga helayaa Madaarij Saalikiin, Fataawa Ibnu Taymiya. Kutubo badan baad ka helaysaan. Marka toddobada waan taxo. Caqabadda koowaaduu doonaya inuu kugu qabtaa waa kufriga iyo shirkiga. Istabta koowaad. Taa hadduu kugu soo rogo oo taa ku degto, uu kaa nastay, khalaas. Colkiisaad ku biirtay, ciidankana xagga dambaad kaga fayshay, wax dambe oo hawlo isugu imanaysaan, wuu ku diranayaa. Caqabadda haddaad ka adkaysato, tira waar maanaa gaalooba, acuudu billahi min shaytaani rajiim, oo aad ka adkaato caqabatulbidca, gaaloobi waaye, bidcu kugu ridaya. Dariiqaan dariiqii nebiga ahayn ha ku cibaadaysto. Dariiqulbidca waa caqabadda labaad, waa istabta labaad. Tiina haddaad ka badbaaddo oo sunnaha nebiga ku dhegto, muxuu kuu sii istaagayaa? Istabta saddexaad waa fisqiga, kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ayuu kugu ridayaa. Taa hadduu kugu helona, kolba dembi buu dembi kuu ridayaa: beenta, balaayada, xanta, khamriya cabka, sinada, halkaasuu kugu haysanaya. Tii haddaad ka adkaysato, adigaaba cajiibe, saddexdii dembiye waaweynaa, wuxuu kugu ridayaa sakaa'irta, dunuubta yaryar. Waa ta afraad. Oo muxuu doonayaa? Dunuubta yaryar markay kulmaan ay ururaan, dee way weynaadaan. Holaca aragteen waa maxay? Waa qoryo yaroo laysu keenkeenay. Daadka aragteen waa maxay? Waa dhibca isu tegey. Markaa isutagaasuu kugu dilayaa. Waa sakaa'irtii. Sakaa'irtii haddaad ka adkaysato, iyadaaba cajiibe, ee muxuu kugu ridayaa? Ya waxaa loo yaqaano mubaaxaadka, arrimaha bannaan.
Makhaayadda iska fadhi, iska sheekee, shaha cab, caawa soo jeed, haye, maxaa la yidhahdaa, saaxiibadaa la cawee, waa mubaaxaad. Muxuu ka cararayaa? Inaad xilligaa Qur'aan akhrido, inaad iska nasato, goor hore seexato, salaatuleyl u kacdo, inaad salaad subax goor hore u kacdo. Mubaaxaadka wax kale uga dan leeyahy, waxbuu kugu soojinayaa. Waa caqabadda shanaadoo mubaaxuu kugu furayaa. Biyo badan cab, cunto badan cab, wahaakada, maryo badan xidho, mashquulkaasuu kugu ridayaa. Mubaaxaad baad u noolaanaysaa. Haddaad mubaaxaadkiina iska yarayso, adigaaba cajiibe. Ya waa tan aan u soconnay oo talixaadoo wuxuu kugu mashquulinayaa camal laga fadli badan yahay. Wuxuu kaa mashquulinayaa camalkii fadliga badnaa ee sarreeye, qiimaha badnaa kaa mashquulinaya. Tiina haddaad caalim noqoto, fadaa'isha acmaasha aad taqaano, qad jacala Allahu likulli shayin qadra, mid walbaaba qadar buu leeyahay, qadarkiisa barato oo tiina ka badbaado, maxaa soo hadhay? Maxaa hadhay? Ya waxaa hadhay istabtii ugu dambaysa toddobaad. Taa cidi kama badbaado. Ambiyada, sidiiqiinta, shuhaadada, saalixiinta, culimmada, afaadisha, waa halkuu fadhiyo. Waa maxay? Waa caqabadda dacaayadda. Markuu wax walba kala quustay, dacaayad kaama taqaanaa, waa irhaabi, waa argagixiso, kaama taqaanaa, waa beenaale, waa tuug, waa saaxir, waa kadaab. Laakiin waa sharaf adiga kuu tahy. Waa ninuu ka quustayun dacwada. Maxaa la yidhi? Markay alaabtii weyday saa u egtay bay tiri, uf, wuu urayaa. Markay gaadhi weyday dacwadii, hee, maxay miciinsatay? Maxay miciinsatay? Inay dacaayadayso. Caqabaddaa markaad gaadhee lagu caayo ee ahlu baadilku ku caayaan, beena samaystaan, kugu miisaan, alxamdu lilah dheh. Ilaaha dariiqadii nebigay raaciyey. Nebigaa la caayiyey, saadiq kaadib baa loogu bedelay, amiin khaayin baa loogu bedelay, caqligii majnuun baa loogu bedelay, wahaakada. Markaa dacaayaddaasi ma dhammaanaysa iyadu ilaa aad ka godgolayso, way kugu sii wadayaanuun. Laakiin adna maxaad ka sii qaadaysaa? Sharaf iyo rifcaad ka qaadaysaa. Marka mawduuca waan yar dheereeyey. Afartan dikri waa afar qaaliya, laba dariiqay ku soo arooraan. Sida nimanka inagu hor taalla waa dariiqada Abi Daawuud iyo Tirmidi warinayaan. Waa maxay? Subxaana Allaahi cadada khalqi, Ilaahay baa nasahayaa inta khalqigiisu cadad leegyihiin, in leeg baa nasahayaa Ilaahay. Subxaana Allaahi ridaa nafsihi xataa yardaa rabbii wey, ilaa Ilaahay raalli noqonayo. Saasaa ugu fiican lagu macneeyo. Culimmada qaar way awileen, ta'wiilkaasina wuxuu ku qotomaa caqiidadooda ay ku awilaan sifaadka la yidhaahdo asifaat alikhtiyaariya, sifat alrida iyo sifat alnafsi labadaba. Oo maxay odhanayaan? Caman radiya min cibaadih, inta Ilaahay raalli ka yahay addoomihiisa ah farabadnaantooda in leeg. Laakiin waxaa ka fiican tafsiirka hore oo la yidhaahdo ilaa uu ka raalli noqonayo ayaan Ilaahay nasahaya. Subxaana Allahi zinata carshi, carshigu makhluuqaadkoo dhan buu ugu wenyey, waa acdamu almakhluuqaat waana acla almakhluuqaat, makhluuqaadka kii ugu sarreeye wey. Marka carshigu samaawaadka toddobadaa haddii lagu tuuro wuxuu noqonayaa, kursiga Ilaahay haddii lagu tuuro wuxuu noqonayaa ban giraan lagu tuuray. Toddobada sameeyo toddobada arlana kursiga haddii la dhex dhigo waxay noqonayaan ban giraan lagu tuuray. Carshiga intaa leeg, culayska uu leegyahay in leeg ayaan Ilaahay ammaanaya oo mahadinaya oo Ilaahay xumaan ka dheeraynaya. Subxaana Allahi midaada kalimaatihi, kelmadaha Ilaahay iyo cilmiga Alle khadka lagu qoraayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: walow annamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun waalbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat Allah. Waxaa laynoo sawirayaa kelmadaha Ilaah iyo cilmiga Alle haddii la israado ha la qoro, baddii, badda waa taqaanaa, waxaa la yidhahdaa adduunka 72% ayaa biyo ah ama 71, 29 baa yaabise ah. Baddii baa toddoba kale lagu daraya, sideed badood bay isku noqonayaan, soo maa? Sideeddaasaa khad laga dhigaya. Waxa adduunka dhir yaallana qalin baa loo beddelaya, geed kasta qalimaa laga qoraya. Khalqiga, malaa'ig, jin, insi, bad, berri wixii joogana cilmiga Alla qoraa la odhanaya. Lanafidat albixaar, baduhu way dhammaanayaan. Wa takasarat alaqlaam, qalimaduna waa burburayaan. Wa taciba alkhalaa'iq, khalqiguna waa daalayaan.
Watabqa kalimaatullaahi attaamaat kamaa hiya, kelmadaha Ilaahayna sideedii bay ahaanayaan. Marka khadkaa faraha weyne intaa leeg, inta lagu qori laa in leeg ayaan Ilaahay xumaan ka fogaynayaa. Marka waa kelmado qaaliya oo aad u xeel dheer oo u baahan in aad loo akhriyo, lagu celceliyo, Ilaahay loogu dhowaado. Ilahay waxaynu weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عاما طبقا مجللا إلى يوم الحاجة. صلى الله وسلم وبارك على نبينا.